Qofka laakiin like saaraa waa support. Dembigaa dembi ka weyn.
Waan gartay.
Amada in qofkaasi uu gaaloobay ma idhaahay, kalimat alkufr waa kelimad culus moogta.
Waan gartay.
Laakiin qofkaas calaa cilm wa calaa bayina hadduu idhaahdo "I like this", meeshii nebiga lagu caayo, qur-aankii lagu yasayo, la jarjarayo, gaalnimo waxba kama joogo qofkaas, kama foga gaalnimo. In qofkaas Ilaahay u toobad keeno ayaan anigu aaminsan, xitaa shahaada mar labaad loo qabto. Inan Soomaaliyeed beri ayaan muslimiyey, inan Soomaaliyeed.
Soomaaliya aad muslimisay, waa gartay.
Inankani inan Ilaahay nin waxaa la Cabdilmajiid baa la dhahdaa, uu xanuunsanaya, ha u duceeye, waa nin Gayaaniisa. Ayaa yidhi, "Waniyow, inan gaala ayaan dacwadda siiyaaye, dacwaddan siiyaaye, shahaadow qabo." Wuu ii keenay. Inankii markaan arkay waa inan Soomaaliyeed. Ila waad dhiiguus garanaya mogta.
Waa sax.
Waa inan Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Inankii baan maan odhanayaa tahay waxaas, adugu labadii nin baa wada fadhiya. In shahaadadii markaan u qabtay waan u sheegay islaamkii, waan u sharaxay, waa la kala tegey. Inankii Gayaniiska baa yidhi, "Waan soo weysaysanaya." Intii iga maqnaa waan ka gaarsiin, waxaan ku uri, "You look like some East African. Where are you from?"
Su-aalaadkii gabagabada anagoo gelayna, ayaantan dambe waxaa soo batay dad Soomaaliyeed oo diinta Kristanka ama halkaas ka soo jeesanaya oo Islaam ku dhashay. Marka maxay ku dhici karta horta, anagoo usoo noqonayna dadka Soomaaliyeed hadda dhaqanka ay wadaan, ay diinta Islaamka caayayaan? Group hadda waxaa soo baxay media ka jira oo yacni maalin kasta aayad iyo xadiis intay dhinac kale u bedelaan ay dadkii ku tashwiishiyaan. Marka qofka inuu diintiisa bedelo oo islaamka ka baxo, maxaa sababa?
Kow, waxyaabaha ugu muhiimsan waa jahli.
Ko.
Dadkan diinta ka baxa, dad badan ma la fadhiistay oo Soomaaliya oo diinta ka baxay. Kulligoodna waxay ku marmarsiyoonayaan qur-aanka waanu soo aragnay, waanu soo akhrinay, dugsina waanu soo gallay.
Ha, waa intii dhaqankii Soomaali lagu
Laakiin haddaad tidhaahdid, "Bal maxay tahay waduxa, macnaheedu waa maxay?" Ma garanayo. Wuxuu markaas ku soo qanciyey dugsi baan soo maray, marka cilmigii diinta waan garanaya, waana qalad. Kow, number warka ugu horreeya marka waxa waa jaahilnimo. Number two, haddii jaahilnimadii qofku mu odhanin in wuxuu ku galaa uga baxa diinta maslaxad. Dadkan faraha badan ee qurbaha jooga, dabada jooga, ee laga saaro diinta, lacag baa lagaga saaraa ama iskuul Christiana la geliyaa. Oo iminka xitaa nin baan arkay muslina, nin gaala ayaan arkay oo keligii gaaloobay, oo aan ku iri, "War reerkii waa wada musline, reer Marsabit weeye, waa reerkii waa wada musline, adiga maxaa diinta uga baxday?" "Ayaga iskuul iga saartay," buuri. Kiniisadda Ayaa iga soo saartay.
Ha iga soo saartay. Waan gartay.
Marka inaan dadkii waxay baray inaan ku kufro ayaan diidaya. Laakiin diintani de qaarna way ku shaqaysaanba, waayo in raggan tiifiyada fadhiya ee meelaha soo fadhiya, in waxaa jira dad dacma, dad lacag siiya, dad mushaaharo siiya, oo adigu bartaasun ka hadal oo ka hadal. Waxay la baxaan ex Muslims.
Ha, sax.
U fiirso, miyay jirtaa ex Christian? Ma cidada ma jirto.
Ma jirto.
Ex Jew ma jirto.
Ma gartay.
Ex atheist ma jirto.
Waa gartay.
Ex laakiin why ex Muslim?
Maxay ku dhacda marka?
Waa yani waxa exkana hadda goor gaalada mataqaana kelimadda exku hadday maqleen ex girlfriend ama ex boyfriend ama ex husband, kowdhe, horta qofka exa wax khayrba kaama sheego.
Ha, waa gartay.
Haddaad exa maqashid, qofaa soo furtay ama soo layseen, dee khayrkaa sheegin.
Waa sax waaye.
Raggan marka exka miidhana, dadka kaleba ex ma yeeshaan, idinka maxaa idin kalifay? Marka waa dad shaqaysta oo meesha dee quud u soo galay iyo hunguri. In beri baa qolo reer Norweya inaad video daawateen mooyaane oo dad laga duubay oo lahaa ina Nebi Ciise, Ilaahay Ciise ammaanayey, ayaa haddana dib bay video u duubeen, ay videogii leeyihiin lacag baa nala siiyey, lacag baa nala siiyey. Islaamo reer Norweya, lacag baa nala siiyey. Soo marka waxani waa lacag, waa business ee maaha lilaah. Laakiin qofkii dee diinta ka baxay, dee waxaanu leenahay Lakum diinakum waliya diin. Annaku haddaad diintayda ka baxdeen, dee horta idinkunbaa khasaare jooga, annaku khasaare ma joogno.
Way shaqanaa. Marka qoladaasi hadda Soomaalida ah ee ayaantan dambe mediaha kusoo biirtay, waxay aad u dhex galeen kitaabkii Qur-aanka ahay. Hadba meel bay ka soo qaadaan oo ay ku ra'yigooda ay ku bedelaan. Marka yacni maalin dhow tusaale ahaan waxay keeneen "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" ay dheheen. Macnaha yaa waa qofkan hadlaya? Qofkan hadlaya waa kuma? Marka bal dhallinyaradaasi waa gabar madax qaawan oo Soomaali ah iyo ninkii qabo ag fadhiya suu sheeganayo. Dabcan diinta Kiristankana haddii la fiirsho in qaawanaashuhu reexooda ay tahay, adigaa noo sheegi doono inay munaasab u tahay. Dhallinyaradaasi waxaan rabnaa marka inaad bal jawaab saxa oo ku habboon aad siisid. Soo dhowow.
Horta hadday timaado in dumarkan timaha qaawiyey iyo ee Kiristanka sheegaya ee shaashadaha soo fadhiya, horta iyadu qudheedu waxa uu habboon inay Christianityga dib ugu noqoto. Waayo hadday doonayso inay Kiristan ka baxday Islaamkii, ay leedahay waan iska xoreeyey Islaamkii oo xijaabkii waan iska xoreeyey oo Christianitygan galay, dee Christianitygu wuxuu kugu amrayaaba inaad xijaabatid.
Asaga ruuxiisu.
Christianityga sawir ay Maryam leedahay oo gaala haysato aan xijaabnay miyuu jiraa?
Maya.
Markay Maryam iyo Ciise ay dee waanu sawiray oo yani macaad Allah mogti, laakiin markay Maryam sawirayaan, ma xijaabantay Maryam mise ma xijaabna?
Way xijaaban tahay.
Marka Christianitygu inay gabadhu xijaabato, gabadhu xaqiiqatan Christianity haddaanay xijaabin, timaha laga xiraa.
Ha, waan gartay.
Waa ina timaha gebigeeda mulis laga dhigaa.
Waan gartay.
Ayadu marka ayadoo tiina ka baxday, Islaamkiina ka baxday, tii hagaagsanayd, teediina jaahilnimo ka hayso, ayay shaashad soo fadhiisanaysa.
islaamkiina ka baxday. Waan gartay.
Ciladuna maaha Christianityga ayaan aaminsanahay ee waa Islaamka tashuush ku fur.
Waan gartay.
Kuwaasina Qur'aanka waxaa jira mutashaabih, muxkam. Faama aladiina fii quluubihim marad, kuwa wadnahooda ay xanuun ku jiro, fayatabicuuna maa tashaabaha min, waxyaabihii aan cadcadayn ayay doonayeen inay yaro buunbuuniyaan.
Waan gartay.
Markay timaado iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waynu ognahay waa duco, waa toddobada aayadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu majidiyo ee lagu ducaysto. In axaadiista ku soo aroortay nebiga iyo sababa nusuulka iyo xaaladdana, suuraddani innaka iyo Nebi Maxamedo waxay baraysaa caynka Ilaahay loogu ducaysto, ee ma aha inuu cid kale hadlayso, ee waxaa Nebi Maxamedow, Ilaahay markaad baryaysid sidaa u bari, ducadaa akhri, salaada ducadaa ku akhri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baad majidisa soo maha, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud, adiga markaa quwadaradaadii istusaya, wa iyaaka nastaciin. Marka suurat Alfaatixa waxa weeye dariiqad inaloo sheegayo sidan Ilahay u caabudan. Christianitygu nin walba sibuu Ilah u caabuda, sheebada kala soo wada baxaan inaku, laakiin inaku waxa weeye waqul haatuu burhaanakum, kitaabka Ilaahay kama baydhano, sunnaha nebigana kama baydhano sala Allahu alayhi wasalam. Dhallinyaradan marka waxaan leeyahay, kuwa la hadlaya, kuwa textka u diraya, kuwa caayaya, kuwa loo aflagaadaynaya, kuwa xorriyaddooda taageeraya, kulligoodba way buunbuuninayaan meesha. Qaladka aanay fahamsanayn waxa weeye, xataa raggan doonaya inay la doodaan, doodista aad la doodaysid iyo textka aad diraysid iyo messageka aad intaba systemku wuxuu tusayaa inay meeshii activity, in xarakadii jirto. Xarakadda ay jirtana waxay leeyihiin barnaamijkan wuu wanaagsan yahay, ha la daayo.
Waan gartay. Marka waa la maalgeliyaa leedahay.
La maalgeliyo. Intaasoo qofba ka dagaalamay soo maha, intaasoo qofba tagas diray soo maha, intaasoo qofba ka dooday soo maha, wallahi wuu wanaagsan yahay. Haddii laakiin shibta laga idhaahdo, way baktiyayaan. Marka telefoon ha u dirina, in text ha u dirina, ha u camirina, idinka ha u camiraya, saasay ku baktiyayaan. Yani culammada, subxaana Allah, culammadu hadday arkaan qof mubtadica ama qof daala, waxay ku odhanayaan iska daa.
Asaa iska dameeyey.
Isaga iska dameeyey. Ninkii Binbaas u yimi ee shiiciga ahaa yidhi waan kula doodaya, muxuu ku yidhi Binbaas? Kulama doodayo. Ardayda maxay ku tidhi? Yaa sheekh, ninkan la doodo, dhulka ku garaac.
Waan gartay.
Magac buu ku helayaa buu yidhi, doodisteedii iska da. Yaan hadha waxaa la odhanayaa Binbaas baa ninkan la ayuu ninkan la dooday, waa nin weyn. Haddaa maanta loo Siciid Binbaas buu la dooday, dee Binbaas sharaf ma anay sharafiita.
Aday sharaf wuta, asaga sharaf.
Aniga asaga dhulkaan soo dhigay.
Waa gartay.
Asaga dhulkaan soo dhigay, waayo mustawihiisii uu saaraa ayaan kayga u soo dejiyey. Marka ninka dadkan doonaya la doodo, mustawaha dadka qofka muslimka uu saaraa buu ka soo degay, toodii buu u soo degay, waanay tahay doonayaan. Marka ha dirin telefoon, ha u dirina, in ha warwareejinina, forward ha ku samaynina, in cid ha u sheegina, iskaga aamusa.
Sheekh, marka meeshaas adoo ku wata, qofka Soomaaliga ee muslimka ah ee diintiisii saas loo caayayo, loo aflagaadeynayo, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo la caayayo, kitaabkii Qur-aanka sidaas oo faatixadii aayada Qur-aan ay soo jarjareen oo saas loo aflagaadeynayo, qofka sii sheegareeya ama laag sii saara, maxay diinta ka tiri?
Sharing horta waa laba: inuu qofku share gabadha waniyo bal dadkan waxa ka qabto, ciidan culamada la hadlo oo ducaadda la hadlo, waa mid. Qofka laakiin like saara waa support. Dembigaa dembi ka weyn.
Waan gartay.
Ama in qofkaasi uu gaaloobay ma ilaahay, kelimat alkufr waa kelimad culus moogta.
Waan gartay.
Laakiin qofkaas calaa cilm wa calaa bayina hadduu idhaahdo "I like this", meeshii nebiga lagu caayo, qur-aankii lagu yasayo, la jarjarayo, gaalnimo waxba kama joogo qofkaas, kama foga gaalnimo. In qofkaas Ilaahay u toobad keeno ayaan anigu aaminsan, xitaa shahaada mar labaad loo qabto. Oo qofka like, waayo ninka qur-aankii caayaya aad adiguna sacabka u tuntid, Nebi Maxamed caayaya aad adiguna likes u saartid ama wadno ugu tuurtid, dee waxaad leedahay waynu wada soconaaye, sii wad sheekada. Marka gaalnimo waxba kama sokeeya ninkaas.
Allah ku barakeeyo, sheekh. Markaa gebagabadii, maadaama in badan aad ku soo nooled halkaas iyo qurbaha, horta imisa Ilaahay sababtaada kaga dhigay ood islaamka u qabatay?
Wallahi ma xisaabino. Horta waxaan Ilaahay baa og moogta.
Xisaabta Alle agtiisa ka buuxdaane. Waa gartay.
Intada badanna annaku fadliga ma lihin.
Waa gartay.
Dad baa ka soo shaqeeya, annaku macashu maanu qabanaa.
Waa gartay.
Shahaadadu maanu qabanaa.
Waa gartay.
Dad baa ka soo shaqeeya, kuwaasa ajriga leh, laakiin way badan yihin, way badan yihin, lama tirin karo.
Tiradii waa dhaafeen.
Annagu xitaa ma tirin karno, way badan yihiin, Ilaahay baa og.
Maasha Allah.
Laakiin ha naga aqbalo, laakiin shaqada ninka soo qabtay waxaa inan Soomaaliyeed beri ayaan muslimiye, inan Soomaaliyeed.
Soomaaliya aad muslimisay, waa gartay.
Inankani inan Ilaahay nin waxaa la dhahdaa Cabdilmajiid baa la dhahdaa, uu xanuunsanaya, ha u duceeya, waa nin Gayaaniisa. In ayaa yidhi, waniyow, inan gaala ayaan dacwadda siiyaaye, dacwaddan siiyaaye, shahaadow qabo. Wuu ii keenay. Inankii markaan arkay waa inan Soomaaliyeed. Ila waad dhiig is garanaya mogta.
Waa sax.
Waa inan Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Inankii baan maan odhan yaa tahay waxaas, adugu labadii nin baa wada fadhiya. In shahaadadii markaan u qabtay waan u sheegay islaamkii, waan u sharaxay, waa la kala tegey. Inankii Gayaniiska baa yidhi, waan soo weysaysanaya. Intii iga maqnaa waan ka gaarsiy, waxaan ku uri, "You look like a some East African, where are you from?"
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, wallaahi in isku jir baan ahay, aabbahayna waa Soomaali, hooyadana waa qolo kale.
Waa gartay.
Haye, in aabbaha waa Soomaali, ha, Soomaalidu way istaqaanaa, waa qoloma.
Halkaasaa sii aaday.
Halkaa. Markaasuu yidhi, "I don't know." Hooyadii baa ayuu fureen. Markaa beri horey kala tageen. Waxaan ku idhi, jimcaha dambe aabbaha ma nooliye? Haa, wuu nooliye. La soo hadalo, bal qoladiisa ii soo sheeg.
Waa gartay, waa gartay.
Inankii baa soo noqday, wuxuu ihi, aabbahay waa qolada. Waaye, nambarkiisa ma haysa? Haa. Odaygii baan la hadlay ee kadab goe.
Waaba Soomaali ruuxiisa.
Waa Soomaali ruux.
Soomaali ku hadlaya.
Waa Soomaali.
Waa gartay.
Ee kadab inanka cankadu maxaa dhacay? Wallaahi adeer, odaygan waxaa iska oday qorbaawiyo, diinta qudhis aad u aqoonino. Wuxuu idhahdee, wallaahi dee gabadh baanu kala tagno, way qaadatay carruurtii.
Ayadaa qaadatay. Waa gartay.
Inanka marka Soomaali waxaa Siciid baa muslimiye, maan muslimin ninkaa Gayaniiska ee anigu wax maan u qabtay shahaadada. Marka kuwaas kale Ilahay ajarka ka siiya ragga iyo dadaal, insha Allah.
Maasha Allah.
Allah ku barakay, sheekh, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaana siisay. Kelmad iyo talo ku wajahan guud ahaan muslimiinta aad u jeedinaysid ood leedahay bal islaamka iyo dacwada iyo soo dhowow.
Wallaahi horta in markay qurbaha shisho timaado, waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha ee nin saan cad la jooga, waxaan leeyahay waxaad taagantahay marxaladdii naftaada badbaadi iyo caruurtaada. Quwa ahliikum, quwa anfusakum wa ahliikum aad maraysa.
Waan gartay.
Dadka jooga areadan East Africa iyo Afrikada kale, majaal baa inoo furan, albaabbaa inoo furan cajiiba. Albaabo dacwadda ayaa inoo furan. Meel walaynu tagno, tuulo walaynu tagno, magaalo walaynu tagno, xaafad walaynu tagnaba, dacwadda waynu shidi karaa. Ciladana haysataa waa dhowr. Kow, inakii baan niyad u haynin dacwad. Business dacwad, business niyad waynu haynaa, education niyad waynu haynaa, safar aynu safro hamad waynu haynaa, waxaasoo dhan. Laakiin dacwad, ilaa maa raxima rabbuk, ham iyo niyad uma hayno. Dacwadda waxaan u jeedaa dacwaddee loo fayto, dhexda loo xidho ood ka warwarays. Lacallaka baakhicun nafsak ba Ilahay ku yidhi Nabi Maxamed, soo maaha? Waa Nebi Maxamedow, waxaad isu dilaysaa Ilaahay baanay aaminin. Nebi Maxamed asagaba loo yani waabuu isdili gaadhay. Falacallaka baakhicun nafsa, taasaa loo baahan yahay inuu marxaladdaa gaadhno. Ta labaad, inaynu inaku cilmigii iyo asaaskii dadka lagu hagayay aynu keenno, waayo qofka jaahilkii cid ma hagi karo. Hadal ku dheera maanta. Saddexaad, inaynu inaku noqonno qudwa, tusaale, inaynu tusaale noqonno. Waxaynu noqonnay markay timaado islaamka iyo muslimiinta tusaalihii ugu xumaa. Marka Soomaaliya iminka la arko, meeshan aynu joogno, haddaad iminka qofka ninka Kenyaatiga aad qatay Soomaaliya ka waran, wallaahi waa wayna abuse gareeyaan, wallaahi waa tuug, wallaahi waa caynka, wax wanaagsan kaga sheegi maayo. Ilaa maa raxima rabbuk, in yar mooyaane.
Waa gartay.
Waa ninkii la doonayey inuu u noqdo qaa'id iyo inuu qudwad u noqdo dacwaddii uu dacwadda fidi, asagii baa leeyahay wacuudu billaah. Marka haddaynu intaa iska ilaalino, Ilaahayna tala saarano, waynu meel baynu badbaadana insha Allah.
Allah ku barkeeyo sheekh, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena quruxda badan aad noo qurxisana waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay camalkaaga iyo khayrkaaga iyo waqtiga aad noo soo hortana Ilaahay kaa abaalmariyo insha Allahu tacaala.
Wayaakum.
Waxaan rajaynayaa walaalahana inay ka heleen labadan clip oo aan ka sameynay ama labadan barnaamij oon ka sameynay Sheekh Saciid Raage oo aad nooga sheekeeyey diinta islaamka iyo macaanideeda iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ayakana ka baxay diinta laakiin ee dhanka kale ka istaagay, dhankii kalena aana baran. Intaan dib dambe isugu imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ku barkay sheekh.
Aamin wayaakum.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik.